بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Matnu Safiinati Naja ayaa weli dhexda uga jiraa. Waa cashirkii saddexaad ama dersigii saddexaad weeye oo aan maanta meeshaan ka bilaabayna. Cashirkii saddexaad weeye ama dersigii saddexaad. Faslun, haadaa kanu faasilun weeye, kii wax kala saaraya, wax kala soocaya, wax kala marahaya weeye. Wixii ka horeeyey iyo waxa ka dambeeya iyo u dhexeeya oo kala saaraya, ama waxa uu ka hadlaya uu kala saaraya wixii waajib iyo wixii sunna, wixii xaaraan iyo wixii mubaax, wixii karaahiye iyo wixii mubaax. Faslun, haadaa kanu faasilun wey. Muxuu u fasal yahay? Niyaddu uu fasal yahay. Niyadduu ka sheekeynaya, niyadda iyuu ka sheekeynaya. Anniyatu, niyaddu, halaatu darajaati, saddex martabee leedahay, saddex darajee leedahay, saddex maqaam bay leedahay, saddexay u qaybsamtaa niyaddu. In kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay ee loo niyoonhaye ee la tukanhaye, fardan, salaad oo farad ah, salaad farad hadday tahay, salaada faradka waxaa la idhaha haddii lala yimaadana oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo tahaaradeedii waxeedoo dhan la toosiyo oo lala yimaado sidii loogu talagalay sharciga uu ina amray loo guto, ajir iyo xasanaad iyo thawaab baa laga helayaa. Waana shayga koowaad eh qiyaamaha dhow la isxisaabayo, ugu horeeya acmaasha la isxisaabaya, ayadaa lambar one, ayadaa lambar kow, ayadaa ugu horeysa. Haddii ayadu sax noqoto, acmaashii kaleeto oo galabgalabta ahaa waa lagu qaleynayaa, waa lagu dhaafayaa. Salaadiisii waa dee sax noqota, waxa kale ee ka boodaa la leeyahay. Laakiin salaadaadi haddii eber noqoto amaa galab galab ee noqoto, oo salaadii uu yihi rasuulku "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", saad iiga barateen aad iiga aragteen u tukada uu yihi, salaad ka duwan hadday tahay salaadaas aad soo tukan jirta, ay salaadii meesh ka baxda, camalkaagii kalena xataa hadduu wanaagsan yahay ma lagu qiimeynayo, lagu qadarin mahayo, ma lagu tixgelinayo. In kaanat isalaatu, salaad hadday tahay, fardan, salaad farada, wajaba, waxaa waajiba, qasdu lficli, in loo qasto, in loo kicitimo sameyskeeda, tukashadeeda, la imaashadeeda. Qasdulficli, ficilkeeda, sameynteeda, gudashadeeda in loo qasto oo la doono. Qasadkaasaa marka niyaddii ah, halkaasay niyaddu ku jirtaa. Waa kow. Watacyiinu, in la magacaabo, magaceeda la xuso. Duur hadday tahay duur, casar hadday tahay casar, maqrib hadday tahay maqrib, cisho hadday tahay cisho, subax hadday tahay subax, waa inaad magacaawdaa sida dadkaba loo magacaabayo markii maaragta la yeeraye ama laga sheekeynaye ama loo yeerayo oo loo wacayo: hebelow, heblaayay, magaceeda, Caliyow, Cabdullaahiyow, Axmedow, Xuseino, Faatimay, Khadiijay, Aaminay, magaceeda loogu yeerahay. Waa inaa salaada magaceeda loogu yeeraa. Waa waajibka labaad. Waajibka saddexaad oo niyadda darajadeeda, walfardiyatu, Faralnimo, faralnimadeeda waa in la sheegaa. Salaadaasu inay faral tahay waa in la xusaa, la soo qaadaa, la cayimaa faralnimadeeda. Oo faral haddii la yihi sunnadii baa meesha ka bixayso, salaadii sunnada ahayd. Marka sunnada iyo faralka in la kala cayimo, la kala saaro wey, la kala sooco, la kala maro. Markii la leeyahay niyaddii waa in lala yimaadaa oo ficilkii loo qastaa, la doonaa sameyskiisa iyo magacaabiddii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo subax iyo faralnimada sheegidooda. Wax afka laga sheegahaya maha oo carabka laga sheegahayo, waa wax qalbiga laga xusuusanayo, qalbiga laga taxayo. Waa inay qalbigaaga ee xaadir ku yihiin, diyaar ku yihiin, ee wax afka lagaga dhawaaqayo maha. Watalafudu bihaa sunna, meeshuu sheekhu ina waa anagii niri sunna maahay, bidco weeyaan. Marka waxaasoo dhan qalbigaa laga xusuusanaya mooyaa, wax afka looga dhawaaqaya maaha. Oo usani iyo farda duhri iyo arbaca rakacaatin iyo adaa'an iyo mustaqbilqibla iyo waxaasoo dhan waa iska maaragtay, iska maaragtay muuna muuneen iyo iska maaragtay ee qiyaasid iyo iska ijtihaad iyo iska yani dadaal ee culimmadu ay ka wadeen wey mooyaane, wax sharci ah ma aha, wax sunno ana ma aha, wax waajibana ma aha. Waxyaalaha la tirinayo afka looga dhawaaqahayo waxaa la rabaa niyadda in laga taxe. Waa qeybtii koowaad oo salaadii faralka ahayd. Wa in kaanad hadday tahay salaada la tukanhayo naafilata mid oo sunno ah, muwaqatatan oo la waqtiyeeyey, oo waqti loo sameeyey, waqtiyeesan, waqti loo xadeeyey, ka raatibatin sunnadii raatibada aheyd weye ee salaadaha faralka amaa hore ka jirtay amaa gadaal. Duhurka afar baa ka horeysa, labana way ka dambeeyaan. Maqribka maaragtay labaa ka dambeyso, waa sideed weeye. Cishaha labaa ka dambeysa, waa 10. Subaxa labaa ka horeysa, waa 12 weeye. Sunnada oo rawaatibta ee mu'akadka 12-kaasaa rawaatib la yihaa e waqti bay leeyihin, oo waqtigoodu waxa weeyaan salaadaha ee la socdaan oo ay dabagelihayaan ama ay ka dambeeyaan oo ay raacahayaan, gadaal ka raaci ama hore ay ka raaci, waqtigoodu markuu galo unba ayagana maaragtay waqtigoodu uu galayaa rawaatibtan. Faralka waqtigiisaa waqti u ah. Wa in kaanad hadday tahay salaada la tukanhaya naafilata mid oo ziyaado ah oo faralkii dheeri ka ah oo ka baxsan, dulduleel iyo nusqaanta faralka ayaa hadhow lagu kabi hayaa kaa gasho. Mid oo ziyaada oo dheeraada hadday tahay salaad sunno ah muwaqatatan oo la waqtiyeeyey, la xilliyeeyey, xilli iyo waqti loo qabtay, loo sameeyey. Tusaale ahaan ka raatibati weeyaan, raatibtii oo amaa daati sabab amaa waa mid sabab u saaxiib ah oo qorax madoobaadkii, dayax madoobaadkii, roobdoonkii weeyaan, amaa janaasadii oo kale. Wajaba waxaa waajibahaya qasdu ficli, ficilka doonidiisa, uqasadkiisa, maagidiisa, sameyskiisa iyo wa tacyiinu cayinitaankeeda oo ah raatibatu duhri qabliyan oo bacdiyan, raatibatu subx, raatibatu lmaqrib, raatibatu alcishaa. Casarku asagu male wax oo maaragtay mu'akad oo raatiba. Waa jira afar ragcado oo ka horeeya oo la ammaanay, oo rasuulku yihi raxima allaahu man sallaa arbaca rakacaati qabla alcasr.
Ilaahay ha u naxariisto afar ragcadood casirka horta qofkii tukado, laakiin sunno oo mu'akad moo sida salaadaha kaleeta. Wajaba waxaa waajibahaya qasdulficli, sunnooyinka mu'akadka ee raatibta ah ee salaadaha faralka ah la socdo sameeskooda in loo qasto, loo diyaar garoobo ayaa waajib, iyo wa tacyiinu cayinitaankooda, magacaabidooda. Waxaasoo dhanna qalbigaa laga sheegay, carabka maaha. Waa qaybtii labaad. Qaybta saddexaad, wa in kaana hadday tahay naafilatan, mid oo sunno ah, mutlaqatan oo laiska idlaaqay, waqti aan ku xidhnayn, salaad ee la socota oo faral ana eena jirin, waqti u go-anna ee jirin, sababna aan lahayn, mutlaqatan mid la iska idlaaqay. Wajaba waxaa waajibahaya qasdulficli, sameyskeeda, fulinteeda, sameyskeeda oo la doono oo la niyeysto oo loo qasta faqad oo keli, ficilkeeda sameyskeeda oo lala yimaado oo loo qasto oo keli, ilee magac ma laha, waa mutlaqa, waa la iska idlaaqay, meel ay ku xidhantahay, waqti ay ku xidhantahay iyo cid ay xariir la leedahay mali. Sunnada mutlaqa ee xariir la leedahay taa ayada marka waxaa uu loo baahan yahay in loo qasto sameyskeeda, tukashadeeda oo kelina inaad u qasatid. Inay sunno oo mutlaqay tahay, salaad oo iska idlaaqay oo wakti iyo waxay ku xidhantay iyo sabab ka dambaysiya tu ka horeysa midna ayna jirin unbaa niyoonaysa, Allahu akbar unbaa leen, amaa 10 tuko, amaa 20 tuko, amaa 30 tuko, amaa laba ragcadood tuko. Waa sunno oo mutlaqa weeye, laiska idlaaqay, iska furan. Wajaba waxaa waajibaya wain kaanad hadday tahay salaada la tukanaya naafilata, mid oo naafila, mutlaqatan oo la iska idlaaqay. Wajaba waxaa waajibahaya qasdulficli baa leedahay, ficilkii in loo qasto, fulinteeda, samaynteeda, faqad oo keli. Alficlu ficilku la sheegahayo, ficil maxaa la yidhaah? Waa wax xubnaha laga, waa maaragtay, waa wax afka laga looga dhawaaqa, xubnahana laga sameeyo. Alficlu ficilku waxa weeyaan usallii, waan tukanayaa wey, usallii salaatu duhri, usallii salaatu alcasr, saasoo kale. Usallidaasaa ficil ku dhawaaqintaa. Alficlu ficilku waxa weeye usallii, waan tukanayaa wey, tukashaan u diyaar garoobahayaa wey, weysadeedii iyo tahaaradeedii iyo qibla ujeesigeedii, cawra asturkeedii iyo xirashadeedii iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii, waxaasoo dhan iswaladkeeda iyaa la yidhaah. Alficlu ficilku waxa weeyaan usallii, waan tukanayaa. Wa tacyiinu magacaabiduna, cayimiduna, duhra duhurnimo inuu ku sheego, oo casran casarnimo, oo maqriba maqribnimo, oo cishaan cishanimo, oo subxan subxanimo. Waalfardiyatu fardiyaduna fardan waa inuu faralnimo ku sheegaa, oo sunnadii iyo faralkii waa inuu kala saara. Sheekhu afku uga dhawaaqa buu yidhi, oo naftiisa uu maqashiinaya amaa dadka kale ee la tukanba uu maqashiinaya. Laakiin sida sunnada ee sharciga ah, ee asalka ah, ee saxiixa ah, ee waaridka ah, wax afka looga dhawaaqayo Allahu akbar baa jira, takbiiratu lixraam, xarmashada, xaaraantimeenta Allahu akbarteeda, oo wixii salaada ko intaan Allahu akbara dhihin, haddee socod tahay, haddee qosol tahay, haddee hadal tahay, haddee dhaqaaq tahay, haddee wax cunid tahay, haddee wax cabid tahay, haddee wax sheegis tahay, kuu banaanaa oo dhan bay kaa xaaraantimeynaysaa, kaa mamnuucaysaa.
Saasaa takbiiratu ixraam loo yiri, xarmashada xaaraantimeenta takbiirteeda, Allahu akbarteeda. Ayada amba afka looga dhawaaqahaya. Waxa kaleeto inay afar rakcadood tahay, inay duhur tahay, inay casar tahay, inay adda tahay, inaad qiblo usii jeedid, waxaasoo dhan niyadda inaad niyadda ka xusuusnaataa la rabaa. Haddii niyaddii aanad ka xasuusneen, Allahu akbar waad iska tiraa, ma duhur ba, ma casar ba, ma kala ogid, ma sunnaa, ma farad ba, ma kala ogid, ma qasri ba, ma tamaam ba, ma salaad la gaabinaya oo laba laba ragcadood miya, ma mid la dheereynaya, ma ogid. Allahu akbar unbaa iska tiri, ama dad tukan unbaad aragtay, adigu Allahu akbar unbaa iska tiri. Ma loo baahna taas, salaad jirta maa. Waxaana sheekhu uu banaanka soo dhigay oo halala jahroha uu leeyahay, waxaasoo dhan qalbiga waa in laga xusaa, qalbiga waa in laga sheegaa. Alficlu ficilku usalli waa tukanayaa wey, iyo watacyiinu cayinitaankuna la sheegahayana duhra duhurnimo waa inaad u sheegtaa, u magacaawda, oo casra casarnimo, salaad casarineed. Walfardiyatu fardnimaduna fardan faralnimo waa inaad u sheegtaa. Haddaba waxaa jira ayadoo duhur ama ayadoo casar ama ayadoo maqrib, ayadoo cisho, ayadoo subax aad tukanaysid oo aad faral aadan niyoonaynin oo aad ku dhawaaqaynin faralnimo. Waxaa tukanna waa duhur, waxaa tukan waa casar, waa maqrib, waa cisho, waa subax. Faralnimona uma niyoonaysa, qalbigana kama niyoonaysa, afkana kaga dhawaaqi maysa, waana duhur. See ku waxay ku dhacaysaa duhurkii mar horaa tukatay, adoo mar hore soo gutay oo tukadaan, haddana rabtaa inaa mar labaad aad tukatay duhurkii ama casarkii. Masaajid gurigaad kaligaa ku soo tukatay, meel jamaaca oo duhur lagu tukanayaa soo martay, waxaad tidhi haddane iskala tuko. Duhurka waa kii uu markii hore aad soo tukatay, amaa jamaaca la soo tuko amaa kaligaa soo tuke, kaasaa faral. Kan waa iska sunno wey, sunnuu kuu noqonayaa, marka faral ma aha. Ani afka kaga dhawaaq duhur amaa casar, wixii markaa dadkan ay tukanayaan oo mar labaad adigu aad ku ceshanaysid, tan labaad aad ku ceshanaysid afartan ragcadood ee duhur ahaan aad u tukanaysid mar labaad, sunnay kuu tahay, faral ma ku sheegan. Maxaa yeelay duhur oo faral ah laba maalin gudaheeda laba jeer lama tukan kara, ama casarkii ama maqribkii ama cishii ama subaxii, hal mar unbaa iyaa maadna la tukanaya. Hal mar ayaa la tukanaya, markaa sunnuu noqonaya. Sunnanimaa niyoonaysaa mooyaane faralnimo ma niyoonaysid, afkan uga dhawaaqi maysid, qalbigana kama niyoonaysid faralnimo. Faslun shuruudu takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam shuruudeeda 16 waa 16, 16 wey shuruudda loo shardinayo oo ay leedahay xarmashada takbiirteedu waa 16 shardi. Waa takbiiratu ixraam keligeed weeyaan. Allahu akbar keligeed yaa 17 shardi ee 16 shardi yaa qofka dhahay Allahu akbar yaa looga baahay. 16-kaa shardi, shardi ka mid a haddii uu khaldo ama isdaba mariyo ama uu khaldo Ama uu ka tago, ka kac weeye, salaadaasoo dhan ma jirto, waxba kama jiraan, ma uu xisaabsano, waa lagu leeyahay. Shuruudu takbiirat lixraam 16. Takbiiratu ixraam shuruudeedu waa 16. Kow, aluula, ashardu aluulaa an taqaca, waa inay dhacdaa takbiiratu ixraam xaalata alqiyaam, sanajoog iyo istaag xaaladiisa, waqtigiisa, fi lfardi, salaadii faral ka ahayd. Takbiiratu ixraamkaas markaad ku dhawaaqayso waa inaad taagan tahay, sanajoogga waa inay ku dhacdo adoo taagan, qibladana u sii jeedo, xagga qibladana u jeedo, shuruudii salaadoo dhanna la yimid lagaa helay. An taqaca, waa inay dhacdaa oo afkaaga ka soo baxdaa adoo naftaada maqashiinaya ugu yaraan, haddii kalena dadku ay maqlayahay Allahu akbar markaad leedahay. Xaalata alqiyaami, istaagga xaaladiisa, fi lfardi, salaadii faralka aheed. Waa hadduu awoodo wey istaag inuu ku tukado sara joogga. Hadduuna awoodin qasab ma aha, fadhiguu isaga tukanayaa oo ku xidhanaya. Maxaa qofkii waaba curyaan ama uu jiro yahay ama waa waayeen oo ma istaagi kara ama sariir buu ku jiifaa oo waa xanuunsan yahay. Qofkii awood waa inuu istaag isagoo taagan Allahu akbar waa inuu ku dhawaaqa. Waa shardiga koowaad. An taqaca, waa inay dhacdaa xaalata alqiyaami fi lfardi, salaadii faralkeed ee imaa salaada sunnada ama awood ama ha awoodin, adigoo awoodaa xataa fadhiga ku tukan kartaa. Labo, wa an takuuna, waa inay tahay shuruudaas bilcarabiyati, oo takbiiratu ixraamkaas waa inay ahaataa luqadda carabiga. Allahu akbar ee waxaa la diidayaa luuqad kale inaad ku xarmad, aad tiraa Allah weyn oo kale, Ilaahu adaa weyn aad tiraahi, ama Soomaali ku dheh ama luuqad kale ku dhehe, lama ogol. Culimada qaar baa wuxuu leeyahay hadduu marka carabiga inta Allahu akbar uu dhihi kara intuu ka baranaya, Ilaahu adaa weyn uu sii dhihi karaa. Taa waa ijtihaadkooda, iska qiyaastooda weeyaan. Intuu yacni salaada ka tegi lahaa luuqadda uu yaqaan ha ku xarman. Wa an takuuna, waa inay tahay takbiiratu ixraam bilcarabiya, luuqadda carabiga oo Allahu akbar waa inay tahay. Shardiga saddexaad, wa an takuuna, waa inay tahay bilafdi aljalaalati, lafdu jalaalo waa inay tahay, iyo wa bilafdi akbar, ereyga jalaalada, alla weyneynta, oo lafdu jalaala iyo lafdu akbar waa inay tahay. Waa inaan odhanin alcadiimu akbar ama alraxmaanu akbar ama alraxiimu akbar ama ashakuuru akbar, waa inaan ahaanin, ama alraxmaanu alcadiim oo kaleeto. Jalaalo waa inay tahay oo Allahu waa inay tahay iyo akbar, labadaa waa in laiswaafajiyaa. Waa inaanan dhihi akbaru Allah, waa inaad dhihi asaana isu dabamarinin. Allahu akbar waa inaad tidhaahi. Bilafdi aljalaalati waa inuu la yimaadaa oo Allah iyo wa bilafdi akbar, akbar lafdigiisa uu ku dhawaaqo, iyo wa tartiib waa lee bayna lafdayn, labada kelimadood, labada erey, labada dhawaq, labada jumlo waa inuu kala tartiibiyaa, oo Allah waa inaa uu soo hormariyaa, akbarna waa inuu dambaysiiyaa. Saa waa inuu u kala tartiibiyaa. Wa tartiibu, shardiga kale waxa weeye waa tartiibin, waa kala horreysin, waa kala hormarin. Bayna lafteyni, labada lafti waa inuu kala hormariyaa, uu kala tartiibiyaa. Allahu waa inuu hormariyaa, Akbarna waa inuu dambaysiiya oo lambar laba uu ka dhiga Allah akbarta, Allahuna lambar koow uu ka dhiga. Wa an laa yamudda, waa inuusan madin, waa inuuna jiidin hamza aljalaalad, jalaalada alifteeda, hamsadeeda inuu jiida maa, inuu mado maa. Waa inuusan dhihin Allahu akbar, Allahu, alifka waa inuuna mad, waa inuuna saarin, waa inuusan madin oo jiidin. Hadduu sidaa yeela ka kac wey, salaadaas muuna xarmanin, salaad jirta maa, muuna xarmanin. Macnihiina wuu isbedelay oo wuxuu leeyahay Allahu akbar markuu yidhaah, waana idin su'aale e, ma Ilaahay baa weeye? Ilaahay muu weyn yahay? Ma Allah weyn? Waa calaamatu su'aal weeye. Marka waa su'aalu istifhaam weye. Allahu ma Ilaahay baa weyn? Su'aal buu geliye marka hadduu waa madaba. Wa an laa yamudda, waa inuu madin hamza aljalaalati, jalaalada hamziga, hamzadeeda. Wa cadamu maddi lbaa'i, waa in la waayaa ayna jirin bacdana, waa inuusan madin akbar ku jirto, oo waa inuuna odhanin Allahu akbar, waa inuuna odhanin, oo bacda waa inuuna mad, waa inuuna saarin, waa inuuna jiidin ee ina ka kac weeye hadduu sameeyo. Dad badan oo le salaad baa tukanayna, iska foorfoorsanay, isqooqoonay, jeejeesanay, hadhowna gacmaha kor u taagayo, Ilaahoo naga, Ilaahoo maa waxayo waxaa na sii, Ilaahay baryahay, istikfaar waa istikfaarsaneynaa leh, meel cidla ayagoo waxba tukanin yaa laga yaabaa in gacmaha cirka loo taagay, Ilaahu naga aqbalnay, Ilaahu naga thawaabsiinaynaa, meel cidlo ah, salaad ma ayna jirin. Wa cadamu madil baa'i, ba'da madeeda waa inaanan la madin oo la jiidin ba'da akbar ku jirto. Allahu akbar waa in la yidhaah oo lasoo gaabiyaa. Wa cadamu madil baa'i, ba'da madeeda waa inayna jirin, waa in meesha laga saaraa oyna jirin ba'da oo lamada baau akbar. Wa an laa yushadida, waa inuu shidin albaa'a, ba'da waa leedahay akbar, haa, ba'da ku jirta akbarta waa inuuna madin, waa inuuna shidin, shidna waa inuuna u samaynin oo uuna shidin. Wa an laa yushadida, waa inuuna shidin oo adkeennin oo uuna shidin. Akbar hadduu yidhaah, laba xaraf baa meesha, ilaa shidku wuxuu xisaabsan yahay shidka xarfaha la shidahayo, xaraf buu maqaamkiisa taaga iyuu taagan yahay xaraf labaad. Marka laba baad baa markaa haddii bacdaa meel aanan shid loogu talagelin shad la geliyo, xaraf labaad baa ka soo baxaya meeshii in la shada loogu talagalay. Hadduu shidka uu ka tago, uu shidi waayo, xaraf uu ka booday, xaraf hadduu ka boodan yahay, takbiirtaa ma jirto ama qira'aadkaasu ma jiro. Meeshii shid ku jirana waa inuuna shidka ka saarin, meeshaa shid laheena waa inuuna shid soo gelinin oo uuna shidin. Wa anlaa yushadida, waa inuuna shidin oo shidin albaa baad akbar ku jirto. Wa anlaa yaziida, waa inuu ziyaadinin waawan, waaw waa inuu ziyaadinin, waawtaasoo saakinatan oo reebman oo ama mutaxarikatan oo xarakeysan, bayna alkalimatayni, labada erey dhexdooda, Allah, Allahu iyo akbarta dhexdooda, wow, waaw oo saakina oo sukuun oo jasmisan oo reeban ama xarakeysan waa inuuna kusoo ziyaadinin oo soo gelinin, oo waa inuusan dhihin Allahu hu halakada waaw lagu reeb weye, Allahu Akbar waa inuuna odhanin, ama Allahu wa akbar waa inuuna odhanin. Allahu wa akbar, wow oo fadxisan oo xarakeysan ama reeban. Markay reebanna waa markaad nira Allahu akbar, markay xarakeysan tahayna Allahu wa akbar. Labada midna waa inuuna meesha soo gelinin, Allaahuda iyo akbarta dhexdooda. Wa anlaa yaziida, waa inuu ziyaadinin, waawan waaw saakinatan oo jasmisan oo reeban oo ama mutaxarikatan shaqlan oo xarakeysan, bayna alkalimatayni, labada kalimadood dhexdooda. Wa anlaa yaziida, waa inuu ziyaadinin, waa inuuna soo kordhinin, waawan waaw qabla aljalaalati, jalaalada horteed. Wallaahu akbar oo kale, amaa wallaahi akbar, amaa wallaahu akbar lama ogola. Allahda horteedna inuuna waaw la imaanin, waaw ha. Wa anlaa yaziida, waa inuuna kordhinin oo soo ziyaadinin oo soo kordhinin, la imaanin waawan waaw qabla aljalaalati, jalaalada horteed, lafsu jalaalaha hortiis oo Allahda. Wa anlaa yaqif, waa inuu istaagin, bayna kalimati takbiiri, takbiirta labadeeda kelimadood dhexdooda, waqfatan joogsi, tawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan mid gaaban iyo mid dheer midna waa inuuna istaagin takbiirta labadeeda kelimadood. Allahida iyo Allah akbardood isku daraa la yidhaha takbiiratu kalimatu takbiirati, takbiirta kalimaadkeeda kalimatu takbiir baa la yidhaha. Allahida iyo akbardood labada waa laba kelimadood, laba weerood wey, waa laba erey. Joogsi gaaban iyo mid dheer midna waa inuuna odhanin Allahu akbar. Ha, Allahu markuu yuu aamusay, markaa kabacdi uu akbar ku dhawaaqay. Aamuska ama ha dheeraada ama ha gaabnaada, inuu istaago maa uu aamuso, waa inuu yidhaha Allahu akbar, waa inuu israacsiiyaa labadaa kelimad, waa inuu xariiriyaa. Ha, wa anlaa yaqifa, waa inuu istaagi, bayna kalimati takbiiri, kalimatay takbiiri, takbiirta labadeeda weerood, labadeeda kelimadood dhexdooda, waqfatan joogsi, aamusnaan, tawiilatan oo dheer, waqti dheer uu aamusnaanay, walaa qasiiratan waqti gaaban. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyaa, Allahu akbarna nafsahu, naftiisa waa inuu ismaqashiiyaa, jamiica xuruufiha, takbiirta Allahu akbarna xarfaheeda oo dhan dhammaantood waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyaa, nafsahu, naftiisa, jamiica xuruufihaa, xuruufteeda oo dhan waa inuu maqashiiyaa. Takbiirta xuruufteeda oo dhan waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Wa dukhuulu waqti, waqtiguna waa inuu galaa, fi lmuwaqatati, salaadii waqtiga lahayd oo waqti loo sameeyey, waqtigeedu waa inuu galaa. Ayadoo waqtigeedii la gaarin waa inuuna ka hormarinin oo sii tukanin. Allaahumma inay tahay mooye salaad oo jamac, jamcu taakhiir ama jamcu taqdiim, laba salaadood oo laisku darahayay, mid unbu waqtigeedu joogaa, ta kale waa amaa waa la soo dedejinayaa amaa dib baa loo ridayaa oo dib baa loo dhigay. Maqribkii meeshii 6da galabnimo la tukanayay dib baad u dhigtay oo caawa 11-ka ama 10-ka ayaa cishihii la tukatay, jamcu taakhiir baad ile, amaa cishihii yaa soo rartay oo soo hormarisay oo soo dedejisay oo xilligii maqribka 6-ka 6da yaa cishihii maqribkii tukatay. Inay sidaa jamac u tahay mooyaane, haddaa tu kasta kaligeed aad tukanaysa iyo xilligii loogu talagalay aad tukanaysa, waa inaad xilligeedi iyo waqtigeedi waa inaad aad la sugtaa, aad ka soo dedejinin. Wa dukhuulu waqti, waqtigu waa inuu galaa oo inuu waqtigeedii uu galaa oo la gaaraa.
Fi lmuwaqati, salaadii la waqtiyeeyey. Wa iiqaacuhaa, inay dhacdaa shardi ah oo la rido Allahu akbarta xaala istiqbaali, qiblada markii loo jeesto, jihada ee qibladu kaa jirto markii la is-aadiyo oo xabadkaaga iyo wejigaaga iyo gacmahaaga babacadooda, calaacashooda, jihada ee qibladu ay kaa jirta aad ku aadisid, aad u jeedisid, markaa waa inaad Allahu akbar aad tiraa. Markaa ka bacdi adigoo amaa dhinac u duway amaa dhabarka u jeediye, allaahuma inay tahay mooye salaatu lkhoof oo salaatu lxarbi, dagaal lagu jiro, amaa salaad oo maxaa quraaye sunno ah, amaa salaad oo maaragtay la jaho wareeray oo qibladii aad ku wareertay, meel alla meelay kaa jirto aad garan waysa. Markaa meel alla meeshaad u malaysid yaad isaga jeesan oo isaga tukanaysa, wax ku hagana haddaad wayd. Wa iiqaacuhaa takbiiratu ixraam waa inay dhacdaa xaala alistiqbaali, jeesiga xaaladiisa, markii la jeesto oo qiblada loo jeesto markaasay dhacaysaa. Wa anlaa yukhilla, waa inuuna ka tuurin, waa inuu ka nusqaamin, waa inuuna ka dhimin, waa inuuna ka ridin bixarfin xaraf oo min xuruufihaa, takbiiratu ixraam xarfaheeda xaraf ka mid ah waa inuuna xarafna ka tegin. Haa, oo alifkii waa ka tego, wuxuu yihi lilaahi akbar, Allahu meeshuu dhihi lahaa hamsadii wuu ka booday oo ka jaray. Ama wuxuu yihi Allahu ak buu yiri oo bacdii iyo racdii uu ka tegay oo uu ka jaray, looma baahno. Ama wuxuu yihi Allahu akbar iyuu yidhi, racdii uu ka jaray, ka kac weeyaan. Waxaasoo dhan wax salaad oo aad xidhan iyo wax salaad oo laga aqbalo aad tukatay male. Wa anlaa yukhilla, waa inuuna dhimin, waa inuuna ka jarin bixarfin xaraf oo min xuruufihaa, takbiiratu ixraam xarfeeda ka mid ah. Wa taakhiiru takbiiratu lma'muumi can takbiirati alimaam. Ma'muumka la hogaamiyaha takbiirtiisu waa inay ka dambeysaa hogaamiyaha takbiirtiisa. Kan la hogaaminayo oo ma'muumkii ah oo la garsido, imaamku waxa weeyaan waa ninka ritiga sido, ritiga la sidana oo xarigiisa la sidana waa ma'muumkii, waa la hogaaminayaa. Marka suurtagal maaha ritiga in dabada laga erinayo mooyaane, qoortaan ka xiraya, madaxaan ka xirhaya, anaana hogaaminaya, ritigaana i hor soconaya, xarigiisii iyo hogaankiisiin anaa haya, anaa kontarooli hayo oo u talinhayo, ritiguna wuu i hor socdaa, hogaankii madaxa uga xidhnaana anaa ku dhegan. Suurtagal maaha. Suurtagal maaha. Marka la sidaha iyo sidaha, la sidaha takbiirtiisu, kan la sido oo la hogaaminayo ee la garayo, la gar wado ma'muumka takbiirtiisu waa inay ka dambeysaa can takbiirati alimaam, imaamka takbiirtiisa. Markuu imaamku Allahu akbar uu yidhaha kabacdi waa inaa maaragtay ma'muumku uu ka daba yiraa Allahu akbar. Jucila alimaamu liyutama bihi wa rasuulka sal alla alayh wasalam. Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu fiirsado, in lagu daydo, wax kasta looga dambeeyo, laga daba sameeyo mooy in lala sameeyo oo lala sinaada amaa laga hormara Hadday qool tahay, hadday ficil tahay, hadday xarmasho tahay, hadday salaamu naqsi tahay, hadday rukuuc ka hortoosidee tahay, hadday sujuud ka hortoosidee tahay, maya, waana hogaamiyahaygii, anaana ka hormarihaya. Sheeko jirta maaha. Amaa waa wada soconaynaa, hal maraa wada sujuudaynaa, wejiga dhulka wada dhigaynaa, ama anaaba imaamka ka hormarhaya oo hor sujuudhay, anaa soo hortoosahay, ama isku mar baa sujuudna dhulka dhigaynaa, ama kasoo wada toosaynaa isku mar. Suurtagal maa. Salaad maa waxaas, waa ciyaar wey. Wax salaad oo kuu jira man ciyaar iyo baashaan iyo exercise wey, jimicsi wa. Takbiirat lma'muum waa leedahay can takbiirat alimaam. Allahu akbar waa inuu qofku yidhaah, waa inuu odhan Allahu akbar oo baadii alifuu ku taagay, waa khalad. Akbaruu inuu yidhaah oo raadii uu waaw ku reebana oo waaw u dambaysiiyana, waxaasoo dhan xarmasho lama yidhaah. Qof waxaasoo dhan waa inuu iska wada ilaaliya. Sagaal iyo maxaa ku 16-kaa shardiba Allahu akbar keligeed iyaa laga soo saaray, waana wada sax wey. Faslun shuruud lfaatixa, faatixada shuruudeedu 10, 10 wey ee ku ansixayso. 10-kaa shardi ayadana faatixada hal shardi haddii laga waayo, salaadaasoo dhan gebigeedaba ma jirto. Wax aad tukata malo Ilaahay abuuray oo lagaa aqbalay oo kaa ansaxay. Faslun shuruudu lfaatixati, faatixada shardigeedu 10 waa 10. Kow, atartiibu, waa in la kala tartiibiya xarfaheeda, in la kala tartiibiya wey. Xaraf waa inaana xarafka kale laga horreysiinin, laga hormarinin. Waalmuwaalaatu, haddana waa in la xariiriya xarfaheeda oo aan la kala googooni oo la kala daadaahinin, in la xariirsho wey, la xariiriyo. Waalmuraacaatu xuruufiha, xarfaheedana waa in la xaq dhowraa oo la ilaaliyaa. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadkeeda, shidkeeda meeshii loogu talagalay in la shido waa inaanan laga boodin oo laga tegin shidkeeda. Wa anlaa yaskuta, waa inuuna aamusin, saktatan aamus, tawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan mid gaaban, yaqsidu asiga oo la doonahay oo ula qasdahay aamuskaa dheer ama aamuskaa gaaban, bihaa aamuskaas ama ha gaabnaado ama ha dheeraadeen, qadca alqiraa'ati, akhriskaa inuu ku kala jaro oo ku kala gooyo ee tahay ujeeddadiisu, waa inuuna aamusin. Wa qiraa'ati kulli aayaatiha, aayaadkeeda oo dhan waa inuu wada akhriyaa dhammaantood. Aayaadka ee faatixadu ee lee waa 7 aayadoode, halla waa inuuna ka tegin. Wa qiraa'ati kulli aayaatiha, aayaadkeeda oo dhan waa inuu wada akhriyaa. Wa minhaa, aayaadkeeda waxaa ugu horeeya oo ka mid ah albasmalatu, bisinkaa ka mid ah, wa cadamu laxnin, bisinka amaa kor u akri amaa hoos u akri, marna lagama tegi karin, mataatan loogama tegi karin gebi ahaantiisaba. Wa minhaa waxaa ka mid a albasmalatu, faatixada aayaadkeeda waxaa ka mid a oo kow ka ah albasmalatu, bisinka, wa cadamu laxni, laaxin iyo khalad waa in la waaya, waa inuusan jirin wax laaxina, waa inaan la imaanin oo laxni almuqilli ee meesha ka saarahaya bilmacnaa, xarafkaa macnihiisii ama aayaddaa macnaheedii wax bedelayo oo meesha ka saarahayo, laaxin oo noocaasa waa inuu la imaanin, laxni oo noocaas Wa cadamu laxni, laaxin waa in la waayaa almuqilli ee meesha ka saarahayo ee dhimihayo bilmacnaa, macna alaaya ama macna alfaatixa. Wa an takuuna waa inay tahay faatixada marka la akrinayo xaalata alqiyaami, sarajoogka xaaladiis, istaag waa in lagu akriyaa adoo taagan, qofkii awoodo, salaaduna faral ee tahay, wax cudur oo kuu diiday ayna jirin. Hadduu cudurdaar jiro ama salaadu sunna ee tahay, dhibaato male, markaa fadhigaa lagu akrinaya. Wa an takuuna waa inay tahay qiraa'atu alfaatixa xaalata alqiyaami, sarajoog istaaga, taagnaanta xaaladeeda, fi lfardi, salaadii faralkeed, in kaana qaadiran, hadduu awoodo oo karawa. Wa an yusmica waa inuu maqashiiyaa nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyaa, naftiisa waa inuu ismaqashiiyaa, naftiisa waa inuu maqashiiyaa alqiraa'ata, akhriskaas waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Wa an laa yataxallala wa an laa yatakhallalaha waa inuuna soo gelin dikru dikri ajnabiy oo ajnabi. Wa an laa yatakhallalahaa waa inuuna soo gelinin dikru dikri, dikrigaasoo ajnabiyun oo ajnabi, waa inuuna meesha soo gelinin. Ama wa an laa yataxallalahaa waa inuuna xalaaleysanin, waa inuuna banaysanin dikru dikri, xus dikrigaasoo ajnabi oo ajnabi. Adoo faatixada akrinaya ayuu aadaan dhacay, salaadiina waad ku jirtaa masaajidkana amaa kan aad joogtid nafteeda ayaad moodda in mar hore la tukaday, ama waaba degdegaysa, waxaa niri diyaaradii iyo wixii baa iga tegaya ee iska tukoo iska bax, jamaacada ma sugi kartide. Adoo salaadii faralka ku jiro oo tukanayaa aadaan iyaa la adimay, faatixadiina waad akrinaysa, adoo faatixadii dhexda kuu maray oo aadaankii dhacay, aadaankii baad u jawaabaysaa allahu akbar, allahu akbar. Markuu imaam muadinkii yimaad, adiguna intaad faatixadii joojisay ya allahu akbar, allahu akbar aa tiri, waa khalad weye, waa khalad weye, ma la ogolo. Maxaa yeele dikrigan iyo wixigan faatixada ka mid ma aha, wax maslaxa iyo wax dan oo ugu jirtana male. Laakiin adoo faatixadii akrinaya hadduu imaamkaagu wax khaldo oo aayad uu khaldo oo aad u furaysid, taa dhibaato male, meesheedii haddana aad kaga noqonaysid, aad akhriskii ka sii wadaysid. Haa, ama faatixadii adoo akrin baa waxaad tiri ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim allahuma wafiqna limaa tuxibu wa tardaahu ayaa tiri, dhibaato male. Oo Ilaahay u maaragtay nicmada iyo wixiga noogu nimcee. Haa, taa iyada dhibaato male, laakiin dikri kale oo ajnabi ka ah oo ayada macnaheeda iyo wixigeeda aanan keenayn inaad ku soo dartid ama aad ka jawaabtid, taasaa la diidahayaa, taasaana la ogoleen. Nabiga isagoo maarata qur-aanka akrinaya, salaada aayaadka akrinaya ama faatixada akrinaya, Ayuu maanta hadduu aayaddu isticaada oo cadaab iyo laga magangalahay ee sooman uu ka magangalahay, haddii aayad raxmad iyo ka sheekeeye sooman, raxmaddu intuu istaajiyo weydiisan jiray. Wixii noocaa waa taas. Laakiin wax ka baxsan ama adigoo salaadii ku jira iyuu qof assalaamu calaykum ku yiri, marka ayada wacalaykum assalaam intaad faatixadii joojis ma dhihi kartid, ila waa diini ajnabi oo ka baxsan. Laakiin gacantaad ugu jawaabaysaa, gacantaad taagaysaa, ishaaro yaad kaga radinaysaa, laakiin afka maya, wacalaykum assalaam ma dhehaysa. Faslu shuruudu faatixati, faatixada shuruudeeda 10, 10 wey. Atartiibu, aayadaheeda see u kala horeeyaan tartiib in loo akriyo wey. Walmuwaalaatu, in la xariiriyo wey oo aan la kala googooni aayaadkeeda. In la xariiriyo wey, ama xarfaha xariiriska u baahan in la xariiriyo wey, ama aayadda markaa dhammays iyo aayaddaga dhexdeeda inaad cabbaar nasatid maya. Wa muraacaatu xuruufiha, xarfaheeda in la ilaaliyo wey, hadday xagga madka tahay, hadday xagga shidka ee tahay, hadday xagga ku dhawaaqidda ee tahay. Waladaalliin, daadka markaad ku dhawaaqayso, dad baa qaar ba waxay leeyihin waladaalliin, da ayay ku dhawaaqayaan, daadka waxay ku bedelayaa va ayay ku bedelayaa. Waa qalad wey, faatixadaasu ma jirto, salaadaa ma jirto. Mustaqiim oo maalinta oo siin ah ayaa mustaqiim leeyihiin oo fa ku bedelahayaa. Haa, calayhim oo ceen oo ca iyo calayhim odhanayaan oo hamsi iyo alif iyo meeshii ceenka oo ca'da wax kale ku bedelahaya. Waxaas oo dhan ka kac wey, waxba kama jiraan. Xaraf kasta meeshii loogu talagalay in la dhigo wey oo nudqiga lagu soo saara iyo makhrajka. Wa muraacaati xuruufiha, xuruufteeda in la ilaaliyo wey oo la xaq siiyo. Wa muraacaati tashdiidaatiha, shidadkeedana in la ilaaliyo wey oo la xaq dhowro oo aan la fududaysanin ama aan laga boodin. Meeshii shidlana in la shido, meesha aan shidneena inaanan shidin wey. Wa anlaa yaskuta, waa inuuna aamusin, saktatan aamusitaan, tawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan mid gaaban, yaqsidu bihaa uu ula qastahay. Laakiin haddii qufac iyo ee cabursamkani iyo ama neeft iyo ay ku xidhatataa dhibaato male oo wax cudurdaar ay tahay. Yaqsidu asiga oo ula qastahay oo la maagaya bihaa aamuskaas qadca alqiraa'ati, qiraa'ada inuu ku kala jarjaro, ku kala fofogeeyo ama uu ku jaro. Wa qiraa'ati kulli aayaatiha, aayaadkeeda oo dhan waa inuu wada dhammaystiraa, waxba ka tegin, amaa bilowga hore amaa aakhirka amaa bartamaha. Wa minhaa aayaadka waxaa ka mid albasmalatu, bisinkii. Wa cadamu laxnin, laaxin waa in la waayaa, almukhilli ee dhimahaya, bilmacnaa macnaha wax u dhimahaya. Haa, laxni oo macnaha xarafka asaga ama aayadda ama xarafka macnihiisa bedelahaya waa inuuna la imaanin, waa inuu iska ilaaliya laaxinkaas. Wa an takuuna, waa inay tahay xaalata alqiyaam, istaagga xaaladiisa, fi lfardi, salaadii faradka istaagga waa inuu ku tukadaa oo uu ku akriyaa ayadoo la taagan. Waa inaanan rukuucda ku akrinin faatixada amaa sujuudda markii faatixada la aqrinayo, salaaduna salaad farad ee tahay. Waa inaad ataxiyaad ama fadhiga laba sujuudood u dhexey ama markaa sujuudsan tahay ama markaa rukuucsan tahay, waa inaad faatixada ku akrinin. Istaagga waa inaad ku akrisaa, salaad waad ee faral tahay. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyaa Alqiraa'ata akhriska. Wa an laa yataxallalha, waa inuu xalaaleysanin ama yatakhallalaha uu soo gelini dikru dikri ajnabiyun oo faatixadan ka baxsan oo banaanka ka ah, waa inuuna soo gelin. Faslun tashdiidaatu faatixad, faatixada shidadkeeda 14, 14 waa 14 xaraf ama 14 meelood ayaa la shidahayaa. 14-ka mid kamida hadaad ka tagtid, faatixada oo dhan ka kac weeyaan. Faatixadana ka kac hadday noqoto, salaadana ka kac weeyaan, salaadaasu ma jirto wey. Ilaa rasuulkeena wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: laa salaada liman lam yaqra' faatixa. Qofkaan faatixada aan akrinin wax salaad oo u jirto ma laha, wax salaad oo ka ansixaysa ma laha oo u jirto. Tashdiidaatulfaatixa, faatixada shidadkeedu 14 waa 14. Kow, bismi illaahi alshadu shiditaan la shido, bismi illaahi la shido, fooqa laami, laamka dushiisa in la shido wey, laamu jalaala, bismi illaahi, laamka dushiisa korkiisa laamu jalaalaha in la shido wey. Atashdiid waa le ashidu shad, bismi illaahi la shido, fooqa laami, laamka dushiisuu ahaaday, bismi illaahi. Watashdiidu waa leedahay raxmaani, waa leedahay cala araxmaani, raxmaan oo la shido, fowqa araa'i, raxmaani raxiim, raxmaani raxiim, raxiim saa loo shido wey. Fowqa araa'i, ra'da dushiisa in la shido wey oo raxmaan ku jirto. Atashdiidu fi raxiim la shido fowqa araa'i oo raxiim ku jirta in la shido weye, raxiimi, raxiimi la yidhaah, fowqa araa'i, ra'da dusheeda korkeeda kor. Wa tashdiidu waa leele alxamdu la shido, alxamdu lilaahi la shido, fowqa allaami, alxamdu lilaahi, lilaahi carabka lagu adkeeyo, fowqa allaami oo lilaahida laamteeda oo la shido wey, laamuljalaalaha, lilaahida yaa laamu jalaala la yidhaahin. Wa tashdiidu oo rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiin la shido, fowqa albaay, ba'da dusheeda oo la shido weeyaan, ba'da dusheeda oo rabbi ba'daa la shido. Rabbi caalamiin haddii la iska yidhaah oo shidadkaa oo dhan laga boodo, laba ba' weeye. Ba shidkaa laba shidkaas oo rabbi saara, ba'da saaran, laba ba' buu faa'iideynaya. Ba' kalu yaa meesha ku jirta. Marka haddii ba'dii kale aad ka boodid, kaa kac weeyaan. Fooqa albaay arraxmaani, atashdiid oo arraxmaani la shido, fooqa raa'i, ra'da dusheeda la shido, fooqa raa'i, ra'da dusheeda oo la shido wey. Arraxiimi, atashdiid oo arraxiimi la shido, fooqa raa'i raxiimi oo ra'da dusheeda la shido wey. Maliki iyo maaliki laba qora wey. Maliki yawmi ddiini fowqa daali, daal dushiisa oo la shido, maliki yawmi ddiini oo la shido. Wa tashdiidu tashdiid shid oo maliki yawmi ddiini la shido, fowqa daali, daalka dushiisa oo la shido wey, daalka dushiisa. Iyaaka nacbudu, atashdiidu shiditaan oo iyaaka la shido, iyaaka nacbudu fooqa albaa, fooqa alyaai, ya-da dusheeda in la shido weeyaan. Wa iyaaka nastaciin, wa tashdiidu shiditaan Wa iyaaka nastaciinu, iyaaka nastaciinu oo la shido fooqal yaai, ya-da dusheeda oo la shido wey, oo iyaakada ya-daa in dusheeda la shido wey. Ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiima fooqa saadi, saadka dushiisa, siraata oo saadka dushiisa in la shido weeye. Siraata aladiina, siraata aladiina atashdiidu shiditaan, siraata aladiina korkiisa la shido, fooqa laami oo aladiina ku jira oo la shido wey. Ancamta calayhim, ancamta calayhim, calayhim, ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Ancamta aada u nimcaysay, calayhim dushooda, ilaahu nagu hanuuni. Ihdinaa, ilaahu nagu hanuuni, asiraata jidkii almustaqiima ee toosnaanta badnaa, waa kitaabkiiyo sunnade, waa ku Ilaahay noo soo dejiye dastuurkiisa oo aanu raacno oo ku camal falna weeyaane. Siraata aladiina kuwii dhabbahoodii, jidkoodii, waddadoodii, ancamta aad u nimcaysa, u barwaaqaysa, calayhim dushooda, calayhim dushooda, gayri almaqduubi calayhim kuwii aad u caroodtay kuwii keyrkooda ahaa, waa yahuud oo ayaga oo cilmiga oo garanaya iyay xaqii inkireen oo diideen oo ka jeesteen, saasuu Alla ugu carooday. Kuwii aad u caroodtay kuwa aan ahayn oo ka duwan, Ilaahayo jidkee kuwaasu mareen jid ka duwan, Ilaahuna waafaji oo nagu hanuuni ee saxda. Wala daalliin, daalliin, kuwii aad lumisay, aada habaabisay ee jidka xaqa aad ka lumisay oo lumay, jidkoodii jidaan ahee waa nasaare eh, Ilaahu nagu hanuuni. Fooqa daadi, daadka dushiisa oo la shido, iyo wallaami laam labadaba oo la shido weeyaan. Faslu tashdiidaatu faatixa, faatixada shiditaan oo la shido 14, 14 meelood yaa laga shidayaa faatixada. Hal shid haddii laga boodo, xaraf dhan baad ka tagtay, faatixadaasu sax ma aha. Haddee faatixadii sax noqon waydhane, salaadaasu sax ma aha, ka kac wey. Ilaa salaadna waxa kontaroolyahay oo sixaya waa faatixadii. Faatixadiiba haddee khalad noqoto oo hal xaraf laga khaldo, salaadii dhammeed ka kac weeyaan. Faatixadiiba haddee meesh ka baxdo way ansixi waay. 14, 14 wey. Bismi illaahi aatashtigo, bismi illaahi, Ilaahayay Alla weyne magaciisa, ismigiisa ayaan atabaraku barakeysanaa, ma astaciino aan u kaalmaysanaya camalkan. Fooqa laami, bismi illaahi oo la shido laamka dushiisa. Arraxmaani, allihii naxariis guud naxariista, gaal iyo muslim u wada naxariista, caas iyo mudiic, nool iyo ma noolo, caaqil iyo hayru caaqil, jinni iyo insi, Allaha magaciisaan ku bilaabaya. Fooqa arwaa'i, ra'da dusheeda la shido. Alraxiimi, allihii naxariis, naxariista gaar ahaanii naxariisane, fooqa arwaa'i, ra'da dusheeda oo la shido. Alraxiimi waane naxariis gaar ahaanee naxariis. Fooqa raa'i, ra'da dusheeda. Alxamdu mahad lilah, mahad oo dhan, qadiiman waxaadisan, xamdi oo dhan lilah, Ilaah baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin. Lilaahi fooqa laami, laamka dushiisa oo la shido, laamuljalaala, rabbi alcaalamiin, caalamiinta inta wax garaneys ee xaqa iyo baadilka kala taqaan rabbigooda, barbaariyahooda, Hanuuniyahooda amaa caalamiina ay siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan, makhluuq oo dhan allihii rabbigooda ahaa. Intaa waa lagu fasira. Fooqa baa'i, ba'da dusheeda oo la shido. Alraxmaani fooqa araa'i, raa dusheeda oo la shido. Alraxiimi fooqa araa'i, raa dusheeda oo la shido. Maalik yawmi ddiini, yawmi ddiini ama maliki yawmi ddiini, maanta lis abaalmarinay oo yowmuljazaa, kii khayr shaqaystayna khayr loo abaalguday, kii shar shaqaystayna shar. Allihii maamulahiisa ahaa maanta ayada maamulaye. Fooqa daali, daalka dushiisa oo la shido. Iyaaka, Ilaahay oo adigaan nacbudu ku caabudeyna, cid kale ma caabudeyna oon adiga ahayn. Walaa jinni walaa malag la soo dhoweeye, walaa rasuul la diray, walaa balaayo kale. Waxaan caabudayna iyo waxaan barakeysanayna iyo waxaan gacmaha u hoorsanayna iyo waxaan xaqooda u cararayno iyo waxaan wax ka filayna ma jiro oon adiga ahayn. Cibaado adaan kuwa khaalis yeelayna. Iyaaka keligaabaa nacbudu ku caabudayna. Fooqal yaai, iyaakada yaata ku jirta oo la shido. Wa iyaaka adigaan Ilaahayo nastaciinu, gacmaha kuu hoorsanayna, aan ku kaalmo weydiisanayna. Fooqal yaa, yaa dusheeda oo la shido. Ihdinaa, Ilaahw nawaafaji oo nagu hanuuni asiraata, dhabbihi, jidkii, dariiqi almustaqiima ee toosna. Fooqa saadi, saadka dushiisa oo la shido. Siraata aladiina, kuwii jidkooda Ilaahu nagu hanuuni. Fooqa laami, laam, siraata aladiina, ladiina kuwii maaragtay jidkooda Ilaahu nagu hanuuni. Fooqa laami, laamka dushiisa la shido. Ancamta, aad u barwaaqaysa, aad u nimceysay, nicmatu diin wa nicmatu maal wa nicmatu alcaqiida wa nicmatu alcumri wa nicmatu alawlaad intaba. Gayr almaqduubi calayhim, kuwii adu caroodna oo yahuudiya nasaar yahuudda ahaa waddoodee maree wadda aan ahayn. Waladaalliin, kuwii adbaaniyeysa oo nasaarta dariiqoodii dariiqan ahayn Ilaah nagu hanuuni. Fooqa dood, daadka dushiisa oo la shido iyo walaami. Faslun. Yusanu, waxaa la sunneeyey rafculyadayni, labada gacmood in kor loo qaado, labada gacmood in sare loo qaado, fii arbaci mawaadic, afar waqti ama afar mawdac, afar meelood in gacmaha kor loo qaado ayaa sunna, faral ma aha. Haddaad iska dhaaftinna dhibaato male oo aanad qaadin, laakiinse in la qaadaa ajir badan oo rasuulkana looga dayan hayaa oo mutaabaca. Yusanu, waxaa la sunneeyey oo la jideeyey oo la baneeyey rafculyadeyni, labada gacmood in sara loo qaado, fii arbaci mawaadica, afar meelood salaada dhexdeeda. Cinda takbiirat alixraam, xarmashada Allahu akbar, Allahu akbarteeda agteeda, markaad Allahu akbar aad leedahay, gacmaha markaad dhaqaajinayso oo aad asaa dhaqaajinay ilamaa xabadka aad saartid iyo Allahu akbar. Markaad gacmaha gacanta midigta aad gacanta bidixtaa aad dushaartid, halkaa xabadka ee maaragtay korkiisa ayaad istaajinaysaa takbiirta. Gacmahana xaggee la simaysaa? Faraha gacmaha waxaa la simaysaa amaa garbahaaga amaa dhegaha, meesha dumarku ee maaragtay dahabka dhigaha ay u gashtaan ayaa la simaysaa. Wax madaxa dushiisi iyo amaa dhegaha sidii adoo masaxaya suulasha aad dhegaha saa u kormarinaysid iyo wax caloosha hoosteeda iyo naasaha hoostoodii aad sidaa aad ka leedahay iyo wax amaa wejigaaga aad ku aadin oo xagga qiblaha aad saa leedahay iyo waxaasoo dhan wax sunnada waafaqsan ma aha. Waa wax meel laga keenay aan la oqoonin oo khuraafi iyo bidca iyo maadhaba waxaa afkiisa la garanayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam garbuhu la simi jiray, babacdan intuu xagga qiblada u jeediye calaacash ayuu labada garab la simi jiray. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, labada maaragtay labada garab Ayaa labada gacmood lala siinaya, amaa labada suul intii lala simo ee maxaa qunaayay garbaha ayaa faraha kalena dhigaha lala simihayaa. Ama maadne labada gacmood oo dhanbo dhigaha la simaysaa, dhigaha ayaa la simaysaa labada dhigood. Gacanta midigtana dhegta midigtaad ku aadinaysaa, la simaysaa. Tan bidixdana dhegta, gacanta bidixdana gacan dhegta bidixdaad ayaa la simaysaa, ama labada garbood baad ayaa la simaysaa. Saas weeyaan sidaa sunnada ee rasuulka looga dayanaya oo rasuulku uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Rafculyadeyni, labada gacmood in kor loo qaado, fii arbacati mawaadic, afar meelood, afar goobood, cinda takbiirat lixraam, takbiiratu ixraam agteeda kow, wa cinda arukuuci, markii faatixada iyo qira'aadka la dhameeyo oo lasii rukuucaya, sidii markaa salaad u xarmanaysid camal baad meesha dhigaha amaa garbaha la simaysaa, kor baad u qaadi gacmihii, labadii gacmood, markii lasii rukuucayo oo rukuucda loo sii socdo, loo hoobanayo. Waa labo. Wa cinda alictidaali, ka saddexaad, ictidaal, samica allahu markaa leedahay oo rukuucda aad ka toosaysid oo aad istoosinaysid, markaana kor baad u qaadaysaa. Meeshii markaad xarmanaysa aad geysay ayaad gaarsiinaysaa oo labada garab ama labada dhigood yaad gacmaha la simaysaa. Wa cinda alictidaali, ictidaal agtiisana. Wa cinda alqiyaami, ka u dambeeya oo afraad, markaad ka sara kacaysa, aad ka istaagaysid, min atashahud aluulaa ama tashahud alawal, atixiyaadka koobaad markaad ka sara kacaysa, aad ka istaagaysid agteedana, maaragtay gacmaha kor baad u qaadi oo waxaa la simaysaa garbihii amaa dhegihii atixiyaadka koobaad markaad ka kacaysa. Afartaa meelood oo afartuwa sunno ah ayaad gacmaha kor u qaadaysaa. Faslun, shuruudu sujuudi, sujuudda la sujuudahay oo wejiga dhulka la dhigahay, sabcatun. Sujuudda shuruudeedu waa toddoba weeyaan. Waa sujuuddii kaligeed wejiga dhulka la dhigaya, foolka wejiga dhulka la saarahay. Shuruudu sujuudi, sujuudda shuruudeedu sabcatun, toddoba wey. An yasjuda, waa inuu sujuuda, calaa sabcati acdaa, toddoba lafood, toddoba xubnood, toddoba goobood oo jirkiisa ka mid ah, toddoba meelood oo jirkiisa ka mid ah waa inuu ka sujuuda. Calaa sabcati acdaa'i, toddoba xubnood. Wa an takuuna jabhatuhu, wejigiisu waa inuu ahaadaa, jabhadiisu qofkaa sujuudayo, makshuufatan, mid faydan, mid faydan. Hadduuna faydanay, amaa raga ahaad amaa dumara ahaane, wax dhibaato amane, way bannaan tahay. Isagoo wejigu u daboolaya oo gabadhii khamaar ee qabta, indha shareer, caadi weeyaan, way u sujuudi kartaa. Ninkii ragga isagoo cimaamadu madaxa u saaray, wejigiisa hadday ku hor dhacdo eyna waxa weeyaan caadi weeyaan, waa sujuudi karaa, waa ku kor sujuudahaya. Inkastoo dhawaayaha dambo faashoonba laga dhigtay oo wadaadadii iyo eeba ka cararihayaan cimaamadii iyo wixigii laga cararihayo oo la iska dhaafay, koofiyadunbaa uu madaxa la wada saartay. Naaqa magaaladii iyo dadkan iyo wixii maal yaana sawir idinka qaadi oo yaan idinku soo raacin miya, dabagal yaan idinku sameynin miya, ma new fashion ma wax loo ma garanayo. Cimaamad iyo koofiyadana waxaa asalsan oo daliil ahaan iyo wixii ahaa asalsan cimaamada. Madee Shaaficiyadda waxay dhihi jireen qof culimo ah oo amaa koofiyad amaa cimaamad madaxa eena u saareen imaam ma noqon karo. Asagoo cimaamad la-aan iyo koofiya la-aan suuqa mari haddii la arkana markhaati ma noqon karo ayay dhihi jireen. Laakiinse maadne wax daliil oo nas oo cad oo kusoo arooray male taas. Laakiin cimaamad sunnad weeyaan oo rasuulkeena cimaamad la-aan iyo wixii la-aan ma socon jirin oo sunnaday ka mid.
Marka wuxuu leeyahay sheekhu, wa an takuuna waa inay tahay jabhatuhu, jabhadiisa, wejigiisu, makshuufata mid oo faydan oo waxba aan saareen, oo meeshuu ku sujuudi iyo wejigiisa waa inayna waxba u dhexaynin wax xijaab. Meesha uu ku sujuudiyo wejigiisa waa inay waxba u dhexaynin. Iyo wa taxaamulu, waa inuu ku cuslaysiiyaa, waa inuu ku raraa, waa inuu ku xambaaraa bira'si, madaxiisa maxalu sujuudka waa inuu saaraa. Oo hadduu wuxuu ku dul sujuudaya cudbi ee tahay, firaash cudbi ah ama ukun oo kale uu wejiga saaro, ukuntaa waa inuu qarxin karaa, wejiga waa inuu ku qarxiyaa. Ama meeshaa isbuunyiga cudbigaas waa inuu diisiyaa oo hoos uu u duleeliya wejiga culeyska uu saaray. Waa inay meeshii calaamadii ka muuqato ee diistaa, suu yacni wejiga uu xoog uu u saaray meeshuu ku sujuudahay. Ee lama rabo wax sidii meesha uu dab kaa horeeyo oo aad wejiga ka gubanayso, dab uu kaa leefayahay olol, ilaa intaad wejiga meesha usii dhoweysido adoona si fiican sankii iyo wejigii aan dhulka u saarin aad kala soo boodid, sax ma aha. Sujuuddaas waxba kama jiraan. Sujuuddaad may jirina ragcaddaas oo dhan ama salaadaas oo dhan habaa'a mansuura weeyaan, ka kac weeyaan. Iyo wa taxaamulu, ku cusleys, uu ku cusleeyo, uu ku raro, ku xambaaro bira'si, madaxiisa, meeshaa sujuudda goobtaas. Wa cadamu waa lee hawiyin, hoobasho waa in la waaya, foorarsi, bikayri gayri sujuudi, waxaan sujuud ahayn waa inuuna u foorarsanin oo u hoobanin. Telefoon oo maaragtay dhulka oola oo dhulka uu dhigay ayaa dhacay. Wuxuu yidhi telefoonkan ee maaragtay samica Allahu liman xamida markuu yidhi, asoona ducadii amaa si fiicanba u toosin, ama samica Allah intuu yidhi si fiicanba aan u toosin, ayuu telefoon hortiisa oollaa ayuu dhararaq dhararaq dhararaqye. Telefoonkii dami buu yidhi oo yuuna dadka iyo wareerinin ama yuuna ku wareerinin, dami oo qaylidiisa. Wuxuuna kolow waa soo sujuudi laheed meeshuu sujuuddaadii ka sii wado, haddaaba soo foorarsata diba u laabanin, waxba kama jiraan. Ujeeddada u soo foorarsada ma aheen markii hore sujuud ma aheene, telefoonka inuu maaragta uu damiyo ama wax dhulka uga dhacay, ilmahan meesha cararaya iyo qofkan meesha marayuuna kaa dafine, foorarsada soo qaadoo jeebka gashuuye ama moobilka telefoonka moyaan lagaa dafin. Markii dambena wuxuu yihi maadaama aad soo foorarsatay sujuud u xisaabsoo iska sujuud, waxba kama jiraan, wax ka jira male. Ragacadda ayada waa lagu leeyahay, waa inuu dib ka soo qalleeyaa. Haddii kale salaaddaa oo dhan hadduu sidaa kaga taga ka kac weeyaan. Wa cadamu hawiin, hoobasho iyo foorarsasho waa in la waaya iyo hoobad bikayri gayri sujuud, waxaa sujuud ah waa inuu u foorarsanin oon u hoobanin. Wa an laa yasjuda, waa inuuna sujuudin, calaa shayin shay waa inuuna ku dul sujuudin, sheekoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqay, shay la dhaqdhaqaaqahayo oo markuu dhaqaaqaba la dhaqaaqayo, xijaabkii gabadha ama cimaamadii. Markaa rukuucaysid waa farqaheedii waa soo foorarsanaya, markaa sujuudaysid dhinacyahaaga ayaa farqaheedu ku daadanayaan cimaamadii. Taasoo kale waa inuuna ku kor sujuudin oo wejiga waa inuuna saarin cimaamadii madaxaaga saareedna. Markaa foorasdhimo dhulkii meeshaad ku sujuudaysa kaaga hormartay, markaasaad ku dul sujuudaysaa. Waa inaana saa ahayn buu ku leeyahy, laakiin dhibaato male, waa lagu sujuudi karaa. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay maayo, warka waa laga xoog badan yahay warkaas mayadaas. Waan laa yasjuda, waa inuuna sujuudin buu leeyahy sheekhu, calaa shayin shay dushiisa waa inuuna ku sujuudin, yataxaraku la dhaqdhaqaaqayo, bixarakati dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqayo waa inuuna ku dul sujuudin. Wa irtifaacu asaafilihi, hoos jirihiisi, hooseentiisii, hoos jirihiisii, jirkiisu hoos jirihiisii kii hoos jiray, calaa acaalihi, kor jirihiisa waa inuu ka sara maraa. Markaa taagneed baryahaaga iyo boogdooyinkaagu iyo baridaadu hoos bay jirtay markaad taagneed, garbahaagi iyo xabadkaagi iyo madaxaaguna kor bay jireen.
Ayagaa sarreeyey. Hadhow markaa sujuudaysa bilcagsi waa inay ahaadaan. Qaarkaagii dambe, simahaagii iyo baryahaagii iyo qaarkaagii dambe waa inuu koreeyaa, garbahaagii iyo madaxaagiina iyo xabadkaagii iyo waa inay hoos jiraan markaad sujuudayso, waa inay hoos maraan. Ha, waa inay hoos maraan. Lama rabo markaad sujuudaysid madaxaaga iyo garbahaaga iyo baridaadu inay sinaato, ama meeltaaga intaad ku sujuudtay oo kor jirto, baridaadii iyo qaarkaaga dambe ee hoos jiraan, xabadkaaga iyo madaxaaguna uu koreeyo oo meel saro oo dalcad oo sarreyso aad ku sujuudaysid, lama ogolo. Waa inay garbahaagi iyo madaxaagi iyo xabadkaaga waa inay hoos jiraan, baridaadii iyo simahaagi iyo qaarkaaga dambena markaad sujuudaysid waa inay taagan yihiin oo kor jiraan oo ay sarreeyaan. Saasuu ka wadaa, waa sax wey. Wa irtifaacu asaafilihi, jirkiisa hoos jirihiisu waa inuu sare maraa, kor maraa, uu koreeyaa. Calaa acaalihi, kor jirihiisii waa inuu ka sare maraa. Iyo watumaaniyatu, ku xasil iyaa loo baahanyay, fiihi fi sujuudi, sujuudna waa inuu ku daaha, waa inuu ku xasilaa. Qadar uu hal mar uu subxaana rabbil aclaa uu ka yidhaaho Allah ka dhige, laakiin xubnihiisaas waa inayna meel kamida jirkiisa waa inuu nunuuxsanin, waa inuu dhaqdhaqaaqin. Nuxnuuxs iyo dhaqdhaqaaq waa in laga waayaa, kaasaa tumaaniya la yidhaah. Watumaaniyatu fiihi fi sujuudi, sujuudda waa inuu ku xasilaa, jirkiisu waa inuu degaa, nuunuuxs iyo dhaqdhaqaaq waa in laga waayaa. Khaatimatun, kan khaatimadii iyo gabagabaydii weeyaan sujuuddii, yacni shuruudeedii iyo wixigeedii lasoo gabagabaynayo, lasoo khatimay, lasoo afjarayay. Khaatimatu wa khaatimatu sujuud weeyaan, soo afjaradii, soo koobitaankii lasoo koobo, lasoo tootaaniyo, lasoo duuduubo. Acdaau sujuudi, xubnaha laga sujuudayo, laga sujuudo, sabcatu, toddoba weeyaan. U fiirso, toddoba meelood oo qofkuma toddoba weji baa ku yaal, ma wuxuu sharcigu u yaqaan sujuud arag. Sabcatu acdaa, toddoba xubnood, toddoba goobood oo jirkaaga oogadaada ka mid ah yaa laga sujuudahayaa. Aljabhatu, wejiga kow, iyo sanka oo wada jiro waa hal. Wa butuunilkafayni, labadaada gacmood calaacashooda, babacadooda oo laga sujuudo waa saddex. Labada gacmood waa la kala tirinayaa. Wax oo dhan waxay wada hoos imaanayaa wejiga sujuudiis. Maxaa yeele qof wejiga waa meesha xubnaha qofka bani aadamka ugu sharaf badan weeye. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wa huwa saajid. Addoonku markuu rabbigiisa ugu dhow yahay amaa ducadiisa in la aqbalay ee ugu dhow tahay in duca laga aqbalo, addoonku uu ku ducaysanayo waa markuu sujuudsan yahay oo wejigiisa uu dhulka dhigo. Marka waxoo dhan sujuud baa lagu wada magacaabaya, wejigay wada hoos tagihayaan, asagaa qaalib ka noqdo. Wa butuunilkafayni, labada gacmood baabacadooda, calaacashooda xaggooda hoose ee cad yaa laga sujuudaya oo dhulka la dhigayaa, ayagoo farahana aan la laabeynin oo la fidinaya, xagga qibladana ay ujeedaan. Waa saddex. Wa rukbataani, labada low ama labada jilib waa in laga sujuudaa, labada jilib waa in laga sujuudaa, waa shan. Wa butuuni asaabici rijlayni, labada lugood farahooda, faraha calaacashooda xaggooda hoose waa in ayagana laga sujuudaa. Toddobadaa meelood weeyaan waxa laga sujuudahay. Dad baad arkaysaa faraha lugaha ama lugta markay sujuudsan yihiin lugta kale iyo lugta kale ciribteeda iyay saarahayaan, ama meeshii madoobeed ayay intay faraha lugaha ay jebiyaan oo laabaan, meeshii madoobeed iyay hoos marsiinayaan ee kor jirta xaggii babacada ee calaacasha faraha calaacashoodiina xaggii hoosena Kor bee soo marsiinayaa. Rakcadaasu ma jirto, salaadaasu ma jirto, ka kac weeyaan, waa ka kac. Salaada noocaa loo tukaday dhallinyarada iyo ciyaal iyo dadka iska caamada iyo aad bay ugu badan yihiin arrintaas, aad bay ugu badan yihiin. Faslun tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaasiga shidadkiisa oo la shido, 21, 21 wey, waa 21 goobood ayaa markii la atixiyaasanaya yaa la shidahayaa. Khamsun shan, shan shid fii akmalihi dhammaystirkiisa, kaamil yeeliddiisa, qabyatirkiisa ayay ka mid yihiin oo ay ku jirtaa shan meelood. Wa 16, 16na fii aqalihi, aqali tashahudaad, ataxiyaasiga intiisa u yar ayay ku jirtaa. Ama aqali aqali tashdiidaadina waad u celin kartaa haadaas. Wa aqali waa leedahay aqali taxiyaad ha fii akmalihi waa leedahay, intiisa ugu kaamilsan ayay shani ku jirtaa. Markii shan lagu daro, shan iyo lix markii laisku daro, 21 ay isku noqonayaan. Waa markii kaamil laga dhigo oo la dhammaystira, lasoo afjara. Wa 16, 16na fii aqalihi waa leedahay, aqali tashahudaadki bay ku jirtaa. Attaxiyaatu cala ataa'i iyo walyaai, attaxiyaatu yada, ta'da iyo yada ataxiyaat ku jirto labadaba in la shido wey. Cala taa'i, ta'da dusheeda in la shido, iyo walyaai, yada labadaba. Almubaarakaatu alsalawaatu cala asaadi, saadka dushiisa waa ina asalawaatu saadka dushiisa. Almubaarakaatu shid kuma jiro. Asalawaatu saadka dushiisa, salawaat waa in la shidaa saadka dushiisa korkiisa. Altayibaatu cala alطaa'i iyo walyaai, yada iyo ta'da tayibaat in la shido weeyaan. Cala alطaa'i iyo walraai walyaai, yada iyo ta'da korkooda in la shido wey. Lilaahi calaa laami ljalaalati in la shido wey. Lilaahi calaa laami ljalaala, laamuljalaalaha oo laam oo lilaahina waa in la shidaa. Assalaamu cala siini, siinka dushiisa in la shida weeyaan. Assalaamu cala siini, siinka dushiisa in la shida wey. Calayka ayuha nabiyu, calayka ayuha nabiyu, cala alyaai, ya-da dusheeda, iyo wanuuni annabiyu, nacda iyo ya-da nuunka labadaba in la shida wey. Calalyaai waa lee ya-da dusheeda in la shida wey, iyo wanuuni no iyo walyaai ya-da oo ayuha nabiyu, ya-daa horo ya-da midna waa ayuha nabiyu, ayuha ta ku jir iyo annabiyu ya-ta ku jir, labadaa ya iyo nuunka. Calalyaai oo ayuhada ya-deeda iyo wanuuni oo nabiyuda iyo walyaai oo nabiyuda, ya-da u dambaysa nebiyu, saddexdaba in la shido weeyaan. Waraxmatullaahi calaa laami ljalaala, raxmatullaahi allahina laamu jalaalaheeda in la shido weeyaan laamka dushiisa. Wa barakaatuhu, assalaamu cala siini wa barakaatuhu, barakada Ilaahay. Assalaamu calayka dushaada ahaata wey. Assalaamu calaa siin, siinka dushiisa waa in la shidaa. Calaa siini san oo assalaamuna siinkeeda in la shida wey. Calaynaa wa calaa cibaadi illaahi, calaynaa dusheena iyo calaa cibaadillahi, addoomaa Ilaahay dushooda. Calaa laami ljalaala in la shida weeyaan. Cibaadillaahi allahina Alsaalixiina cala saalixiina cala saadi, saadka dushiisa in la shida wey. Ashhadu waxaa qoraya allah ilaah, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Allah ilaah, Allah ilaahida calaa laami alifi, laamu alifka, laada Allah ilaah, laada laamka ku jira laamu alifka in la shida weeyaan. Ila Allahu calaa laami alifi iyo wa laami ljalaala, ila iyo Allahu labadaba in la shida wey. Calaa laami alifi, laamu alif iyo wa laamuljalaala labadaba in la shida weeyaan. Wa ashhadu waxaa qoraya ana Muxamadan Muxamed. Wa ashhadu waxaa qoraya anna calaa nuuni, nuunka in la shida weeyaan, annada Muxammadan rasuulullah, rasuulullah calaa miimi Muxammadin, miimka dhexe, miimka labaad in la shida wey, iyo wa cala araa'i raadana in la shida wey oo rasuulullahi raada, iyo wa calaa laami ljalaala, laamu jalaalaha rasuulillah, labadaba in la shida wey, labadaba in la shidaa. Faslun tashdiidaatun shidadyaal aqalu salaati, salaata inta ugu yar, cala nabiyi, nabiga dushiisa inta lagu sallinaya nabiga shidadkeeda inta ugu yar. Tashdiidaatun shidadyaal aqalu salaati, salliga lagu sallinaya nabiga shidadkeeda inta ugu yar, cala nabiy, nabiga lagu salliya sala Allahu alayh wasalam, arbacun afar weeyaan. Allaahumma, allaahumma cala laamin, laamka dushiisa in la shido, iyo walmiimi, miimka in la shido. Salli calaa laamin, laamka dushiisa in la shido oo salliga ku jira, calaa Muxammadin, calaa miimi Muxammadin, Muxamed miimkiisa oo la shido. Afartaa weeyaan. Faslu tashdiidaatu shidadyaalkii wuu fasal yahay. Aqalu salaad, salli u yar, allaahuma salli calaa Muxammadin intaa weeya. Allaahuma salli calaa Muxammadin intaa ayada iyaa ugu yar salliga nabigu la saliye. Shidadka la shidahayo waa afar meelood, afar xaraf baa laga shidaya. Salli nabiga lagu salligana intaasaa ugu yar. Allaahuma salli calaa Muxammadin yaa ugu yar. Tashdiidaatun sida yaalo aqali salaati, salli lagu salli inta ugu yar ee la shido. Tashdiidaatu aqali salaati cala nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga sallintiisa shidaadka la shidaha inta ugu yar arbacun afar weeyaan. Allaahumma calaa laami oo allaahumma ku jirta oo la shido, walmiimi, miimka oo la shido oo humma. Salli calaa laamin oo sallida ku jirta oo la shido, calaa Muxammadin, miimka labaad oo la shido korkiisa, calaa miimi, miimka dushiisa. Faslun aqalu salaami, salaam inta ugu yar, assalaamu calaykum weeyaan. Tajdiidaatu salaami calaa siini, siinka dushiisa in la shida wey assalaamuda. Assalaamu calaa siin, siinka dushiisa in la shida wey. Cashirka nagi halkaas inoo jooga. Subxaanaka Allahuma bixamdik.